Halkii farxad ku istaagay, muraayadii buu eego, waxaa arkay oday bidaar leh oo laba tinoo dhaadheer ka taagan halkan, oo gar yaroo yuuban leh oo cira leh oo taagan.
Baryahana isma eegin.
Isagu isma eegin dee, mise farxalo uu iska foorsado. Cabaar markuu taagnaa ayuu haddana eegay, mise odaygii wuu taaganyey, odaygii wuu dagaalay.
Waana Isla asagii.
Haaya, wuu dagaalay. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku taagan meesha? Waan ku sugayna dee farxalo." Mid ka dambeeyaa yidhi, "Faarax waa adige, waa adige farxalo." Jaadka dadka cunaa saddex bay u kala baxaan. Waxaa la nin day and waxaa la day and night, oo waa sida leyrkan habeenii maalinba baxaan, oo maalin habeen buu cunaa. Qole waxaa la yidhaha maalin oo maalintii wax cunaan, qaarna habeenoola la yidhaha, waa vampire, oo iyagu habeenku maalin oo dhan way hurdaan, habeenkiina way kacaan. Nin noocaa ahaa wallahi de aniga wayla wada wanaagsan kulligood intaan qorayba, oo dee ninka dabeecaddiisu waa wada fiican tahay. Laakiin qaar baa dad baa xiseeya, qaar dhalinyarada xiseeya, qaar odayaasha xiseeya, qaar dumarka xiseeya, qaar baa dee waxbaa baa xiseysa. Laakiin kulligood waxay wada gudbinayaan fariimo dadku dee ay wada garanayaan oo ay kolba qaybtii u socotaa xiseysa.
Kuwa ugu xisaab badan maxaa ka mid ah? Hal iyo labaad dadka sheegtay.
Waa kulle waa xiise badan yihiin, laakiin haddii haddaan kuu soo qaado, waxaa ka mid ah oo ninkii waa adiga farxalo bay yidhaahaan. Qolooyinka jaadka cunaa aad iyo aad sheekadaa u jecel iyo dadka jaadka wax ka sheegaba. Waxa weyn macnaheedu jaadka dadka cunaa saddex bay u kala baxaan. Waxaa la nin day and waxaa la day and night, oo waa sida leyrkan habeenii maalinba baxaan, oo maalin habeen buu cunaa. Qole waxaa la yidhaha maalin oo maalintii wax cunaan, qaarna habeenoola la yidhaha, waa vampire, oo iyagu habeenku maalin oo dhan way hurdaan, habeenkiina way kacaan. Nin noocaa ahaa oo muddo dheer isagoo dhallinyaraa bilaabay qaadka inuu habeen oo dhan cuno, maalin dhanna hurdo, ayaa maalinta waxaa noqotay qasab inuu subax soo baxo. Cuntana wuxuu ka yaqiinaa cashadoo qura, qadii qurac dambe waa haleeli jirinba. Waayo wuxuu toosi jiray maqribka, waxaanu seexan jiray marka waagu soo beriyo. Maalin baa markaa inan baa la bixinayay, wuu weliyey amrigeeda, iyo qasab bay noqotay inuu soo kaco. Ninkana Faarax baa la odhan jiray. Subaxii buu soo baxay, dabeedna isagoo kusii socda meeshii lagu ballansanaa in inanta lagu bixiyo ayuu xusuustay quraac inaanu cunin dee sannadaha. Hurdada u dhowaa buu galay. Halkii farxad ku istaagay, muraayadii buu eego, waxaa arkay oday bidaar leh oo laba tinoo dhaadheer ka taagan halkan, oo gar yaroo yuuban leh oo cira leh oo taagan.
Baryahana isma eegin.
Isagu isma eegin dee, mise farxalo uu iska foorsado. Cabaar markuu taagnaa ayuu haddana eegay, mise odaygii wuu taaganyey, odaygii wuu dagaalay.
Waana Isla asagii.
Haaya, wuu dagaalay. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku taagan meesha? Waan ku sugayna dee farxalo." Mid ka dambeeyaa yidhi, "Faarax waa adige, waa adige farxalo." Marka kuwaasoo xiiso badan. Mar kale aynu kulmi doonaa insha Allah.
Mar kale kulmi doonaa. Ay dhowaan safar dibadda waad baxday. Waxyaabihii xiisaha lahaa ee safarkii dibadda ka warran, maadaama degdegayno in yara soo koobto.
Wallaahi aad bay wanaagsaneed, laakiin meesha aan tegay dee Ingiriiska ee magaaladiisa caasimadda ee London, hadda qoraxda iftiin baynu haysanaa. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxa weeyaan iftiin ba arki maysid.
Daruur ba
Inaad subax joogto, inaad habeen joogto kala garanaysid. Waa mar roob da'ayo, mar baraf da'ayo, maray qabowdahay, maray madowdahay, saacaddaa inaad egta mooye kala magaranaysid. Markaa laba ninoo beri Burco ka tagaa la yidhi tegay magaalada Ingiriiska ayaa waxay la yaabeen madowga tiraa badan leh. Markaa mid ka mid ah yidhi, "War waa tanoo aakhiraynu joognaaye, Ilaahay aan barino Ilaahay qabriga inoo nuuriyo."
Aad baa mahadsantahay.